Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 1da bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dadkii ugu horreeyey oo rayad ah oo laga daadgureeyey koonfurta Ukraine oo ay ku xayirnaayeen, diyaargarowga Ciidulfidriga oo laga dareemayo deegaano badan oo ku yaala Geeska Afrika, xilli dad badan oo danyar ah ay haystaan daruufo nololeed oo adag.
Carada nolosheeda aaday u xun tahay, wax ka kala socda malahan, oon iyo baahi. Hadda waxaa jira dad badan oo ilmaha inta guriga ku fulaan xali haataa qabeen oo see yihiin aan loogan. Xaaladda kormar walaalo xaalad fiican maaha, wayna ooman tahay, wayna baahan tahay. Wax ka dhib badan maanta oo carre e ma laha.
Waxyaabaha kale ee aad maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo wadahadallo la yeeshay madaxda Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo uu soo saaray Axmed Nagaashi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay inay hogaaminayso wafdi Koongarees ah oo tagay Kiev si ay u gaarsiiyaan fariinta ah in Maraykanka uu sii wadayo taageerada Ukraine. Iyadoo la kulmaysa madaxweyne Volodymyr Zelenski, Pelosi waxay sheegtay in Ukraine ay u dagaalamayso xorriyadda qof kasta, Maraykankana uu sii wadi doono taageerada si Ukraine ay u sii xoojiso iska caabinta ka dhanka ah gardarrada Ruushka ilaa dagaalka uu ka dhammaanayo. Pelosi waxay haatan ku sugan tahay magaalada Warsaw si ay ula kulanto madaxweynaha Poland Andrzej Duda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 46 qof oo rayid ah laga daadgureeyey guud ahaan dhismayaasha la degan yahay ee ku dheggan warshadda birta ee Azovstal ee ku taala magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in dadkaasi ay ku baxeen laba kooxood. Qaramada Midoobay ma aysan xaqiijin faahfaahinta howlgalka, balse saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ay ka baxeen warshadda. Wasiirka warfaafinta Sri Lanka ayaa qirtay in dowladda ay ku guuldaraysatay inay saadaaliso dhibaatada kaydka sarrifka lacagaha qalaad, taasoo keentay inay curyaamiso agabka muhiimka ah sida cunnada, shidaalka iyo dawooyinka. Waxa uu BBC da u sheegay in dowladdu ay ahayd in ay saadaaliso dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Booliiska bartamaha Shiinaha ayaa xabsiga dhigay sagaal qof oo lala xiriirinayo dhismo ku yaala magaalada Changsha oo Jimcihii dumay, waxaana wararku sheegayaan in ugu yaraan 18 qof ay weli ku xayiran yihiin burburka dhismaha, halka 39 kalena aanan wax xiriir ah laga haynin. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha ugu sarreeya Afghanistan ayaa ka soo muuqday muuqaal naadir ah iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey si loo xuso Ciidulfitriga. Hibatullah Akhundzada ayaa sheegay in kumanaan qof oo ku cibaadaysanayay masaajidka ee dhiiga ee koonfurta magaalada Kandahar ee Afghanistan ay heleen xorriyad iyo amni tan iyo markii Taalibaan ay xukunka dib ula wareegeen bishii Agosto ee lasoo dhaafay. Ma uusan soo hadal qaadin mawjado qaraxyo ah oo ay ku dhinteen tobannaan qof oo reer Afghanistan ah, kuwaasi oo dhacay bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay. Waxay ahayd markii labaad oo la xaqiijiyey in uu goob fagaaraha ka soo muuqdo tan iyo markii uu la wareegay talada Taalibaan sanadka markuu ahaa 2016-kii. Warkii duhurnimona waa naga intaa, aan dib inkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Sidii aad warka caalamkaba ku maqlayseen, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 46 qof oo rayid ah laga daadgureeyay guud ahaan Sabtidii dhismayaasha la degan yahay ee ku dhegan warshadda birta ee ku taala magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine.
Wasaaradda ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya dad habeenkii lagu daadguraynayo basaska, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen gaadiid kale oo ka socda Laanqayrta Cas iyo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ma aysan xaqiijin faahfaahinta howlgalka, balse saraakiisha Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 20 qof oo rayid ah halkaa laga soo daadgureeyey. Wararka arrinta ay BBC-du ka qortay waxaa soo jeedinaya Axmed Nagaashi.
Koox ka kooban qiyaastii 20-eeyo qof oo rayida ayaa ka baxay aagga ay ku taallo warshadda xadiidka samaysa ee Azovstal ee ah dhanka koonfureed ee magaalada, ee ah dhinaca keliya ee ciidamada Ukraine haatan gacanta ku hayaan. Waa dadkii ugu horreeyay ee ka baxa magaaladan tan iyo markii madaxweyne Putinka Ruushku uu amar ku bixiyey inay ciidamadiisu go'doomiyaan aagga warshadu ku taallo toddobaadkii hore. Waxaa socda wadaxaajoodyo lagu doonayo in lagu soo samata bixiyo 1000 qof oo kale oo rayid oo ay wararku sheegayaan inay weli halkaa ku xayiran yihiin. Hase yeeshee Ruushka ayaa sheegay in weerarada uu ku hayo dhanka bari ee dalka Ukraine uu kordhinayo. Toddobaad iyo dheeraad ka hor ayuu madaxweynaha Ruushku sheegay in magaalada Mariupol ay gacanta ku dhigeen ciidamadiisu, waxaanu markaasi amar ku siiyey inay go'doomiyaan aaggaasi warshaduhu ku yaalaan oo aan xataa xabad diqsiyi dhaafin. Hase yeeshee warbaahinta Ruushka ayaa ku warrantay in 25 qof oo rayidii ay u suurto gashay inay ka baxaan Azovstal maalintii Sabtidii, waxaana ka mid ahaa lix carruura oo 14 jir ka yar. Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan halka la geeyey dadkaasi rayidka ah hase yeeshee ma ay bixinin warbaahintaasi. In dadka rayidka ah goobta laga saaray waxaa isna BBC da u sheegay Yuri Sak oo ah la taliyaha wasiirka gaashaandhigga Ukraine, waxaanu yidhi:
The first 20 people, according to our military, have been evacuated, but these are, of course,
20-kii qof ee ugu horreeyey ayaa lasoo badbaadiyey sida laga soo xigtay milatarigeenna, balse dabcan tani waa tiro yar, sababtoo ah waxaa jira in ka badan 1000 qof oo rayid ah oo weli ku xaniman warshadda birta. Sidoo kale waxaa jira 500 oo askar ah oo dhaawacmay oo ay tahay in lasoo daadgureeyo, kuwaasi oo u baahan gargaar caafimaad oo muhiim ah. Marka inkasta oo rajo ay jirto, haddana xaaladdu way sii adkaanaysaa.
Continues to be extremely difficult.
Inuu gacanta ku wada dhigo Mariupol waxay Ruushka u fududaynaysaa qorshihiisa inuu dhammaan wada qabsado xeebta koonfureed ee Ukraine, taasoo u suurtogelin doonta in gobollada goonigoosadka ah ee Donetsk iyo Luhansk ay la midoobaan Crimea oo Ruushku qabsaday sannadkii 2014-kii. Sidoo kale waxay fududayn doontaa in Ruushku meel uu maro uu helo gobolka isna Ruushka taageersan ee Transnistria ee ku yaalla xadka galbeed ee Ukraine la leedahay dalka Moldova. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka qayladhaamiyey ciidamada dheeraadka ee Ruushku soo dhoobayo iyo weeraro hor leh oo uu sheegay inuu maagan yahay inuu ku qaado dhanka bari ee dalkiisa. Waxaanu sheegay in Moscow haatan ay ciidamada dheeraada keentay dhanka waqooyi bari ee gobolka Kharkiv, ujeeddaduna tahay buu yidhi inay culays badan la saaro gobolka Donbass.
Окупанти збирають ще додаткові сили.
Wuxuu ciidamo gurmudda geeyey gobolka Kharkiv si ay u kordhiyaan cadaadiska saaran gobolka Donbass. Waxaa dagaalka macnodarrada ee Ruushka uga dhimatay in ka badan 23,000 oo ciidan, laakiin dagaalka ma joojinayaan.
Безглуздою для Росії війни вже більше 23
Guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ayaa iyaduna sheegtay in wafdi ay hogaaminayso oo Kongareeska ka socda tegay magaalada Kiyef ee xarunta dalka Ukraine si ay fariin u gaadhsiiso madaxda dalkaasi, taasoo ah in Maraykanku wadayo taageerada Ukraine ka siinayo dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waxaanay sheegtay in wadaxaajoodkii ay la yeelatay madaxweyne Zelenski lagu gorfeeyey waxa dheeraadka ay tahay inuu Maraykanku u qabto dalkaas. Waxaana intaasi ku dartay inay u sheegtay madaxweynaha Ukraine in dalkiisu u dagaalamayo xorriyadda dadka oo dhan, dalkeeduna ka taageerayo sidii uu isaga difaaci lahaa gardarrada Ruushka.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Nagaashi oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Markaana, iyadoo maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadkan, berritana la filayo in guud ahaan laga ciido dunida Muslimka, ayaa waxaa inta badan deegaanada Soomaalida laga dareemaya diyaargarowga Ciidulfitriga. Hase yeeshee waxaa jira dad badan oo danyar ah oo markii horeba ay haysteen culaysyo kana haysteen dhanka waxyaabaha aas-aasi u ah nolosha, sida biyo nadiif ah oo ay cabaan iyo cunto, ay hadda markaasi la daalaadhacayaan dhibaatooyin xilli dadka kale ay u diyaargaroobayaan ciidda Ciidulfidriga. Dadka ku nool xerada Kormari oo ku taala magaalada Baydhabo, islamarkaana ah dad soo barakacay, ayaa waxay sheegeen in u diyaargarow ciid ay u diyaargaroobaan iska dhaafay aanay haysan xitaa cunto iyo biyo. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah Kaafiye Aadan Cismaan, waxaana aan kula xiriiray qadka telefoonka iyadoo iga warantay bal Nolosha guud ee xeradaasi ay ku jiraan ka jirta?
Xarada nolosheeda aaday u xun tahay, wax ka kala socda ma lahan, oon iyo baahi. Dadka isqabkiisa waxay isla taagan yihiin. Maxaa kaa galay? Dadka say u badan yihiin hataa ilmahooda markay dhar iid u goynayaan kulli. Hadda waxaa jira dad badan oo ilmaha inta guriga qufulaan xali hataa qabeen oo say yihiin aan loogaan. Gudoomiyaha kaamkana waa orde, waan orde, wax waan soo waayu laa inuu orda inta meelaha agagaarka nagana wax kastaa ka socdo, dhiigna waa laga qaataa, wax kastaa ka socdo. Laakiin hadda xaaladda Kormar, walaalo, xaalad fiican maaha, wayna ooman tahay, wayna baahan tahay. Wax ka dhib badan maanta oo carre e ma laha.
Dadkan marka halkaa ku sugan xeradaasi Kormari, xaggee bay markii hore ka soo barakaceen?
Horta qaar waxay ka imaadeen wadeera baadiyaha, ani tuuliyaalkooda ma kala aqaana. Aniga marka hore waxaan ka imaaday Ceel Waaq, dagaalkii Mareexaan iyo Garre ee Ceel Waaq isku diri jireen oo Ceel Waaq kasoo cararay. Waa dana meelsaa imaaday, waa hooyo, waan ku noolaan waayey, waa iskaga tegay Baydhaba, Xamaraan tegay, Xamar waan kusoo noolaan waay. Haddana duqda cariiri iyo ijaar iyo waxbaa isku haan waaye. Markaas haddana gabadhaan saaxiibana waxay tiri meel qaxootiyahoo Kormada iyo hooyada iyo degan yihiin degaynaa nakeen. Gabadhaan soo raaco, saasaa meesha kusoo degay. Marka hore hooyada intay qabtay waa iska shaqaysan jiro, ama ardaq aada ama aan guri dhoob aada ayadaan raaci jirin. Marka hadda duqdi hadday camoolo noqotana meel aan aadi dadka marka tuuliyaalka meelahan baadiyaha kasoo carareen oo malayna, laakiin aan tuuliyaalkooda ma aqaano.
Waayahay, markii hore ma jireen wax caawina oo aad ka heli jirteen hay-adaha iyo maamulka meesha ka jira?
Marka hore way iska fiicnaayeen oo waxbaa laga dhiibi jiray, ada mar wax raashinha laga helo, mar dad wax lacagaha ka helaana, laakiin aniga wax lacagaa kama helin. Wax raashin oo marmara inaan ka qaato maahane, wax oo lagu caawiyo horta marka hore way kala socon jirtay. Ada hadda muddo 2 sano ay waxba ka soconin maahan.
Xilligan ka waran marka oo bishii soon ay gebagaba tahay, dadkuna u diyaar garoobayaan ciidda, wax hay-ada ah ama dad kale oo muxsiniina idinka soo gaaray ma jiraan oo aad hesheen oo aad ciidda ugu diyaar garowdaan?
Walaalo, wax aan aragnay oo Ilaahay abuuray uu naba iraaday ma lahan. Hataa cod hadda aniga aan codkaada maqlahay maana cod la sheegaya, hataa cod aan arkina ma arkin. Aniga waana dhex joogaa kaamki, meel wax laga qabanayo malaha. Marka hore waa waagi koroonaha uu dilaacay iyo dhexdaba waxaa waaye caradan waa isku xirxiranta, waxay noqotay dhib oo indhaha isku qabatay, wax kala soconaya Ilaahay abuuray malaha.
Waxa ugu daran ee dadka marka halkaa ku jira xeradaasi ay u baahan yihiin oo aad is leedahay hadda haddii la caawinayo waa waxa ugu horreeya ugu muhiimsan, maxay yihiin?
Waxa ugu muhiimsan ay dadkan tagan yihiin, walaalow macaanow, waa gaajo iyo oon. Biyo ma haystaan, wayna baahan yihiin. Baahi iyo oon waa waxa ugu muhiimsan hadda tagan yihiin.
Taasi waxay Kaafiyo Aadan Cismaan oo ka mid ah dadka markaasi barakacayaasha ee ku nool xerada Kormari ee ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qadka telefoonka ayayna igu warramaysay. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kaga soo dhiibtay dhinaca Facebooka. Cabdisalaamka Joojo oo jooga Goldogob waxa uu leeyahay: diyaargarowga Ciidulfidriga ee laga dareemayo Geeska Afrika runtii waa arrin aad loogu farxo, balse dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in walaalahood danyarta ah ee aan ciidi karin garab ay siiyaan si farxadda ay ula qaybsadaan. Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynabo waxa uu leeyahay: magaalada Caynabo oo aan joogo si weyn ayaa looga dareemaya diyaargarowga ciidda, hase yeeshee waxaa muhiim ah in la isbarbar istaago ama la barbar istaago dadka aan dhaqaalahoodu buurnayn ee aan haysan waxay ku ciidaan si ay farxadda ula qaybsadaan shucuubta Islaamka. Dhegayste kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan oo jooga Burco isna waxa uu leeyahay: waa in loo gurmadaa dadka daruufuhu ay haystaan, Alla ayaa noo naxariisanaya. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo gudbiyey. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana waddanka Sacuudiga waxaa maalmahan uu markaasi madaxweynaha Turkiga ku sugnaay oo wadahadallo kula yeeshay hogaamiyaasha dalkaasi Sacuudiga. Erdogan ayaa mar uu la kulmay Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in uu naawilayo inuu dib usoo nooleeyo xidhiirkii dhaqaale ee kala dhexeeyey ama ka dhexeeyey Sacuudiga iyo Turkiga. Waxa uu Sabtidii intaa ku daray in Ankara iyo Riyaad ay markaasi ka go'an tahay in la hagaajiyo xiriirka muddaba hooseeyey si dhaqaalaha labada dhinac loo horumariyo. Haddaba si aynu u Xog dheeraad ah oo ku saabsan booqashadani waxay uga dhigan tahay Turkiga iyo Sacuudiga ayaa waxaynu qadka teleefoonka kula xiriirnay Cabdiraxmaan Aadan Xadaan oo ka faallooda arrimaha Islaamka. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Runtii arrintan waa arrin muhiima oo labada dal u muhiima. Sacuudiga dal waxa weeyaan baryahanba dagaala ay ku socdeen xagga Xuutiyiinta, Xuutiyiintaasoo xagga Iiraan laga soo taakuleeyo. Marka halkaas dowladda Sacuudiga heshiiskaasi aad buu u wanaagsan yahay, amaba adugu heshiiskii qaboobaa ayaynu odhan karnaa, ama xidhiirkii qaboobaa in xidhiirkii dib loo kululeeyo aad bay u wanaagsan tahay. Xagga Turkigana hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay arrimo kaloo siyaasadeedba, isagana muhiimad weyn bay u tahay oo weliba ku saabsan inuu wax badan ka saacido oo Sacuudigu uga baahan yahay labada dal xidhiidhkooda, iyo weliba tan imika soo kordho ah dagaalkan imika cusboonaaday ee Yurubta ka dhex bilaamay ee Ruushku uu kusoo qaaday Ukraine. Taa lafteeda mar haddii ay isku gruub yihiin oo gruubka lagu tiriyo NATO iyo Maraykanka, Sacuudiga iyo Turkigaba, Iiraanna lagu tiriyo dhinacan Ruushka iyo aagga, in Turkiga uu miisaanka uu dhexdhexaad ka dhigo mar hadduu Ruushkana uu xidhiidh la leeyahay, Maraykankana uu xidhiidh la leeyahay. Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo labada dalba muhiimad ayay u tahay inay heshiiyaan oo dib ay wada fadhiistaan.
Cabdiraxmaano, waxaan ognahay in xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Sacuudiga uu madmadow badan soo kala dhexgalay sanadihii ugu dambeeyey. Dhibaatada labadan dal u dhexaysay marka maxay ugu muuqanaysay mid aan la xallin karayn?
Runtii horta xiriirka wuxuu ugu darnaa uun markii Masar kacdoonku uu ka bilaabmay oo Erdogan uu toos u taageeray nimanka Ikhwaan Muslimiinka ahaa, iyo hadday tahay Libiya Ikhwaan Muslimiinka uu taageeray, meelo badan oo Ikhwaan Muslimiinkuna uu taageeray ay ka haysteen xagga Turkiga. Marka Sacuudiga iyo Masar iyo gruubkaas Imaaraadka oon ogoleen Ikhwaanka, halkaa waxa weye madmadowgaas uu ka jiray. Laakiin cadhaxda waxaa khilaafkaas uu laga sii jebiyey markii ay timi arrintii Khashuqji, runtii Khashuqji dilkii loo geystay ee qunsuliyaddii Sacuudiga ku dhex taallay Istanbul. Halkaasuu markaasuu cilaaqaadku aad u xumaaday oo Turkiguna uu codsanayay nimankii dilay in gacanta laga soo geliyo. Laakiin sida imika muuqata wax badan baa isbedelay, waana laga heshiinayaa sida ka muuqataba booqashada madaxweynaha Turkiga.
Marka ma kula tahay in dilkaas Khashuqji ee ugu dambeeya aad sharaxaysay in Erdogan iyo Sacuudiga ay ka wada hadleen, kadibna ay fududaatay in xiriirkii ay soo celiyaan?
Ha, runtii horaa looga wada hadlay. Waxaad moodaa Maxamed Salmaan ayaa mala xidhiir la sameeyey Turkiga, waxaa kaloo xidhiir la sameeyey Imaaraadka, waa kuwii xidhiir sameeyey. Markaasaa la dhameeyey ayaa la leeyahay oo saxaafadda nimanka ka faallooda ay leeyihiin isu soo dhawaansho xoog le ayaa yimi, oo xataa Masar lafteedii iyo Turkigu imika aad bay iskugu wanaagsan yihiin. Shuruudihii Masar ay doonaysa oo dhanna Erdogan waa fuliyey. Marka markaasaa laga hadlay arrintaana waa la dhameeyey sida imika ka muuqataba.
Marka haddii ay hoos u heshiiyeen dhinacyada, ma kula tahay in dib loo soo celin doono xiriirkii wanaagsanaa u dhexeeya Ankara iyo Riyaad?
Xiriirkii Anqarayo Riyaad ka dhexeeyey aad buu imika ugu wanaagsan yahay. Sidii siyaarada waad arkaysaa sida loo soo dhoweeyey oo boqorka laftiisiibaaba ka hor yimi, waa kii uu cumraystay. Marka xidhiirkii oo weliba imika lasii laba kacleeyey ayaad moodaa inuu aad loo bilaabi doono, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha oo ay doonayaan in sidaynu ka warqabno marka laga yimaado Indonesia, dowladaha waaweyn ee Hindiya, Turkigu waa meelaha ugu badan xagga waxa weeyaan cumrada iyo xajka uu kasoo galo ee Sacuudiga. Diyaaradda Turkiguna waa diyaaradda ugu qaalisan adduunka markay noqoto xagga xajka iyo cumrada iyo arrimaha kale ee dhaqaalaha, iyo hadday tahay weliba Sacuudiyaanka oo ahaa dowladda shacabkeedu ugu badan yahayn ee guryaha ka iibsata Turkiga iyo xagga dalxiiska aad ugu badnaa. Marka waxaasoo dhan baa imika aad usoo noqonaya oo Turkigu halkaa guul weyn buu markaasi ka helaya.
Dabcan Turkiga wuxuu ka helay waad sharaxday, laakiin muhiimad caynkee ayay leedahay in labadan dal ee Sacuudiga iyo Turkiga ay dib isugu soo laabtaan oo xiriirkoodii sidoodii hore ay ka dhigaan?
Muhiimadda ugu weyn ee ay labada dal ku kala helayaan waxa weeyaan in cadowga oo fara badan ay iska kaashadaan. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan dowladda Iiraan oo runtii aad Xuutiyiinta u taageerta in ay ka saacido dowladda Turkigu in halkaa heshiis laga sameeyo oo Xuutiyiinta iyo Sacuudiga heshiis halkaa laga abuuro, Iiraanna cidhiidhi la saaro amba waxa weeyaan la saaro cadaadin in ay la heshiiso Sacuudiga. Halkaa waa laga yaabaa in dowladda Turkiga ay wax ka tarto. Waxaa kaloo muhiimadda ugu muhiimsan ee Turkigu uu doonaya waxa weeyaan in uu balanskan adduunka dhaqaalaha xagga shidaalka inuu waxa weeyaan uu Sacuudiga iyo Maraykanka iyo Yurub uu isku soo xidho, oo sidaynu ka warqabno shidaalkii imika waxaad moodaa in baryahanba uu u janjeeray Sacuudigu xagga Ruushka. Marka waxaa la odhan karaa haddii Turkigu imika uu soo dhex galo heshiiska in Ruushkii iyo Sacuudigii uu heshiis ka dhex samayn karo, Yurubtuna ay ka faa'iido xagga shidaalka. Hadhow haddii dagaalkuba uu sii xoogaysto, laga yaababa inuu Turkigu wax badan uu ka saaciidayo reer galbeedka.
Cabdiraxmaan Aadan Xadaan oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka oo u warramaya wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa. Markaana Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay markaasi dalka Talyaaniga ku dacweysay maxkamadda ee cadaaladda adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Haddaba warkaasi waxaa la socday wariyaha BBC da Axmed Nagaashi oo haatan stuudiyaha igula soo biiray. Axmedow, dacwadani maxay tahay?
Xasanow, dacwadani waxay tahay Jarmalka wuxuu ka dacwoonayaa in maxkamadaha dalka Talyaanigu ay aqbalayaan oo inay dhegaystaan dacwado ay dadka Talyaaniga qaarkood ama eheladooda ay ku dhibaatoobeen dagaalkii labaad ee dunida, markii Jarmalku wadamada galbeedka Yurub oo dhan oo cagta mariyey, in ilaa haatan ay doonayaan magdhow inay siiso dowladda Jarmalku. Arrintaas ayuu Jarmalku ka cadhaysan yahay, sababtoo ah bay leeyihiin waxaa jiray xukun soo baxay oo sanadkii 2012-kii kasoo baxay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo sheegayay in la joojiyo oo weliba maxkamadaha Talyaanigu joojiyaan inay dhegaystaan dacwadaha noocaas ee magdhowga lagaga doonayo dalka Jarmalka, maadaama uu qaanuunka duwaligii uu haatan dalka Jarmalka ka ilaalinayo dacwadihii rejiimkii Naasigu waayadaa u galay in haatan magdhow laga weydiisto. Laakiin waxaad moodaa in haatan ay jirto inay maxkamadihii Talyaanigu ay weli wadaan inay dhegaystaan dacwadahaasi, waxaana haatan jirta dacwad socota oo haddii ay dadkaasi ku guulaystaan oo ay maxkamaddu dhegaysato, inkastoo maxkamadda Talyaanigu ay leedahay waxaanu go'aan ka gaari doonaa 25-ka bishan aynu ku jirno ee May, waxay taasi keeni doontaa in dhismayaal dowladda Jarmalku ay ku leedahay dalka Talyaaniga la xaraasho oo ay ka mid yihiin goobo dhaqan iyo meelo kale oo taariikhi oo dad ay leeyihiin, dabeetana sidaasi ay ku dhacdo in la xaraasho. Taas ayaanay markaasi Jarmalku ka cadhaysan yahay oo uu diidan yahay in tallaabo laga qaado. Laakiin dacwadan uu gudbiyey ICJ waxa laga yaabaa inay sanada qaadato in go'aan laga gaadho. Hase yeeshee waxaa la yaab leh in maxkamadda Talyaanigu dadka usoo dacwaday ay doonayso inay go'aan ka soo saarto 25-ka bishan May aynu ku jirno. Bal markaasi sida ay wax ku dhacaan waa la eegi doonaa, walow Jarmalku uu leeyahay waxaan haystaa qaanuunkii dawligaha ayaa na difaacaya sida ay sheegayaan.
Waa mahadsan yahay Axmed Nagaashi oo nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan Jarmalka iyo Talyaaniga. Dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha, waxaa jira ciyaaro dhacaya ee maanta oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dabcan ciyaarahaasi waxa ay dhex marayaan kooxaha Everton iyo Chelsea, way is arki doonaan oo ay kulmi doonaan. Tottenhamna waxay la ciyaari doontaa kooxda Leicester, West Hamna waxay wada ciyaari doonaan Arsenal. Xagga kala sarreyntana dabcan waxaa hogaaminaysa oo marka dhibcaha la eego Man City. Dhanka kalena waryahanka Man United iyo islamarkaana u dhashay dalka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa laleeyahay, sida wararku ay sheegayaan, waa warar hoose, inuu ku laabto Real Madrid. Kooxda reer Spain ayaana isha ku haysa ciyaaryahankan in ay la soo wareegto. 37 sano jirkan ayaa waxa uu markaasi usoo ciyaaray Real intii u dhexaysay 2009-kii iyo 2018-kii. Markaana dhegeystayaal, waa baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Yuusuf Xasan Xaaji. Waxa uu baafinayaa Aadan Xaaji Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuum sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Xaaji Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Xasan Xaaji, iyadoo wix horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Ubax Maxamed Xasan waxa ay baafinaysaa Nasrudiin Maxamed Xasan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2014-kii. Haddaba weli maqlay Nasrudiin Maxamed Xasan oo ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Maxamed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qorane Cumar Xaaji waxa uu baafinayaa Maxamed Xaaji Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xaaji Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qorane Cumar Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Cabdibaasid Sheekh Axmed waxau baafinayaa Cabdisalaam Sheekh Axmed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka UK sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdisalaam Sheekh Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdibaasid Sheekh Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Sahre Axmed Cali waxay baafinaysaa Xasan Axmed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Cali ama jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Xaliimo Maxamed Aadan waxay baafinaysaa Waris Maxamed Aadan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayso Waris Maxamed Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Malow Xareed Xasan waxa uu baafinayaa Batuulo Guhaad Caliyow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya, Luuq, sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Guhaad Caliyow ama jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Malow Xareed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdi Ibraahim Cabdi waxuu baafinayaa Khaliif Ibraahim Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khaliif Ibraahim Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Saleebaan Maxamed Dhaqad waxa uu baafinayaa Nuux Maxamed Dhaqad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuux Maxamed Dhaqad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Maxamed Dhaqad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Yuusuf Wayeel Xasan wuxuu baafinaya Maxamed Yuusuf Wayeel oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Yuusuf Wayeel ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Yuusuf Wayeel Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Xasan waxay baafinaysaa Khadiijo Aadan Cabdiqaadir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Aadan Cabdiqaadir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Nimcaan Sheekh Maxamed waxa uu baafinayaa Xaliimo Sheekh Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Sheekh Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimcaan Sheekh Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nuur Cali Maxamed waxa uu baafinayaa Aadan Cabdi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cabdi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nuur Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Xuseen Raage Xasan waxa uu baafinayaa Ifrax Xuseen Raage oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifrax Xasan Raage ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Raage Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Iqra Cabdi Maxamed waxay baafinaysaa Aadan Cabdi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cabdi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Iqra Cabdi Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Daynaba Xasan Maxamed waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdulaahi Xasan Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daynaba Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Ismaaciil Cabdi Axmed waxa uu baafinayaa Aadan Cabdi Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cabdi Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ismaaciil Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdiqaadir Cusmaan Aadan waxa uu baafinaya Ruqiyo Nuur Aadan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddayna maqlayso Ruqiyo Nuur Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cusmaan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Xabiibe Ismaaciil Saalax waxay baafinaysaa Isaaq Ismaaciil Saalax. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhaba sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Ismaaciil Saalax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xabiibe Ismaaciil Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan waxa uu baafinaya Axmed Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Axmed Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaartay Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Xamdi Cali Cumarow. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Kuusow Cali Cumarow iyo Khadiijo Cali Cumarow. Waxaa u wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Kuusow Cali Cumarow iyo Khadiijo Cali Cumarow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Xamdi Cali Cumarow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baafintiina waa inaga intaa.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan idaacaddii duhurnimo tan iyo 5ta galabnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.